Kafarow, ma mudan yahay in la masaafuriyo oo waxba aan yadoon la xidhin, iyadoon meel kale la May dee, hadalkan kuusoo dhameeya, sugdee.
Maya, lama xidhayo.
Iyadoon laba xidhin, dhibaato kalen loo geysan, in wakti loo qabto leeda 24 saacadood kaga bax xuduudda Waqooyi Bari oo la masaafuriyo
Maya, markii hore uu lahaa ninkan nabadgelyaan u socdaa iyo islaax bayna naas xuduudeed, waxa hadda waxaan waxa ahayn baad ka soco u socotaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Hadallada jamaahiirta ayaa taabanaya qulubta ummadda Soomaaliyeed, maadaamay taagan yihiin dadka nagu dhex jiro ha laga saaro Jaamac Shabeel. Waa in 24 saac loo qabtaa ama ciidamada amniga intay wadaan meeshuu ka soo galay la geeyaa oo dib loogu celiyaa, si oo ummadda Soomaaliyeedna u qancaan, maadaama ninkan arrimo badan oo xasaasi taataabtay. Marka qofka uu nabad u socdo waa inuu arrin nabadeed galaa, ma inuu arrinta maxaabiista iyo arrin siyaasadeed Dhulbahanta saan waaye. Waxay noqonaysaa waa tashuush ummadda reer Waqooyi Bari Soomaaliya saaraa, mana ogolaanayno. Qaar waxay leeyihin maya, ninkaa la tarxiilo. Qaarna waxay leeyihin maya, ninka amar hala siiyo oo macnaha laga saara meesha. Laakiin markasta waa isla meeshii, sababtoo sii joogista ninkan wax badan ayay dhibaateynaysaa. In la keeno marka horena maba aheenba in Waqooyi Bari Soomaaliya soo galo ninkan siyaasiga, inuu marna maxaabiista kala hadlo. Arrinta maxaabiista xorriyaddu ka sheekeynayana waa si fiican u dhegeys, adaa yaabi doontide.
Baa la oranaya. Marka masaafurisku muhim maaha, waa halkii waa little bit too hard wey. Yani masaafurisku wuu yara ku yara waa badan yahay.
In station la geeyo oo ama si ay ridu wareysato iyo in la masaafuriyo, keebaa xagga sumcadda roon anihi?
Sumcadda waxaa roon masaafurisku saa ma shaqe sida dhiir waa dowladnimadu, xafiisyada dowladdu in station la geeyo keliya maaha. Meeshu degan yahay loogu tegaya, waxaana la sheegaya jabin baad ku dhaqantay. Dee take care walaal, waanu kula soconaa, waanuna monitor garaynayna arrinkaaga, ma garatay? Laakiin mima waa sii joogi karaysaa, marti waa sii ahaan karaysaa, laakiin martidu waxay leedahay, yani, you have to behave how qaabka martida waa inaad u macaamil u dhaqanta. Marka aan saa leeyahay, waxaa jira channels badan oo dowladnimada u shaqeynayso, waa loo tegi. Marka baashu waa halkaas ay ahaanaysa, lakiin masaafurisku waxa weeye waa yaro badan tahay. Qof marti ah oo benimageydaa, inkastuu sharciga jebiyey, la dhaho waa lagu masaafurinaya, waa lasoo masaafuriyey, sax ma aha. Marka anyway, adigu hay-ad institutionska dowladnimada dowladaheenu waa inay shaqadooda qabsadaan. Nimanka mucaaridkaa soo haray, mucaarada wax kasta mucaarad lama ogolaanayo. Mucaarad baan ahay, waxaa rabaa samaynaya, waa las mucaaradi karaa. Dowladdu opposition way yeelan kartaa. Inta kale wixii mucaaradnimada duminaya ka baxsan xuduudda waa in shaqo laga qabto. Ummadan jiritaankeeda iyo dowladnimadeeda buu kasoo horjeesto jebiyey. Marka kaasoo kale inuu banaanka sii marmaro saxba maahay. Bawda dheer oo kale waa ognahay niman baa iska soo horeysiinaya, laakiin waxa weeye dibiga gowrac weesha ku meel la oran jira.
Aad iyo aad.
Cidda iska soo horeysiinaysana marka meesha dowladnimadu waa in baryo kuma timaado iyo jireece koley, laakiin haddeer un baynu eegaynaa, insha Allah.
Nin weyno.
Waayo, waa mahadsanta. Ha, calaykum asalaam.
Dowladnimada Waqooyi Bari ma shaqeynayso inta oo odayaasha meesha weli joogaan. It will not work. Annaga ninka Isaaq intuu ku yimaado meesha dhiga dadkana ku daatinu saas u hadlo, odayaasha Dhulbahantaa keenay, odayaashan gadaadyaasha horgelintaa keena. Wallahi billahi, today I cannot even sleep. Wallahi billahi, I cannot sleep. Wallahi billahi, odayaashan Dhulbaanta haddii meesha laga burin mise haddii la googocno, bastard, they are bastard.
Daaya gabadha, daaya gabadha. Caadi u hadal, ha ooyinta iska daa, si caadi u hadal, si caadi u hadal.
Ma arki karo.
Isdeji, you relax, isdeji.
Maxaa ku dhacay gabadha?
Too emotional ha noqonin, walaal.
Naga tor, naga tor axas.
Marka da waxaa hadaa gabadh dowladeeda ilaashanaysa.
Gabadha Dowladeeda ilaashanaysa oo gabadha ay qurbaha joogta, hadalka Soomaaliya xitaa ku adagaysa wallahaya. Waxaasaanu diidaynaa moogta qof ay inay dadkan meeshan waa loo soo dhintay, dhibaato badan baa loo soo maray, lacag badan baa xabaalo u galay, kharash badan baa ku baxay. In qofkii iska fududo iska soo fadhiisto uu yidhaahdo gidaarka jabiya oo maxaabiista soo daaya waa adabdarra wey. Taargoyo, soo dhawow. Hormay sug sug, gala dagaalka, bal ku soco oo.
Wareedhe, horta innagu waxaynu ku kala duwanahay, nin weynow. Ninkaasu waa nin marti ah.
Intaa uu sheegay undercoverna u dhaafi maayo, dowladdu shaqadeeda ha qabsato. Laakiin dee adigu sida aynu u kala feker duwannahay, ninkan Etoobiya joogay, xuduudduu ka soo galay, Buuhood buu soo maray, diyaarad buu ka soo raacay, airportku ka soo degay. Marka anigu waxaan aaminsanahay dee inuu ku yimi ogolaansho dowladnimo, airportku ka soo degay, magaalada loo kala xidhoo la dhex lugaysiiyey, amnigiisa dowladdaa gacanta ku haysaa, meeshuu seexday iyo meeshuu maraba ciidan baa la socdaa amnigiisa sugaya, maadaamuu nin martiya yahay, howlana iska jiraan. Marka haddii uu qalad geysto oo qalad la yimaado, mas-uuliyadda ayaa qaadanaya. Ma shacabkaa qaadanaya? May. Maanoo qurbaha joogaa qaadanaya? Maya, dowladdaa qaadanaysa. Intaasaynu ku kala fikir duwanna, laakiin dee dowladdeena inaynu ilaashano iyo inaynu dowladdeena taageerno iyo dee waa waajib. Laakiin dee dowladdii way shaqaynaysaa, nin shaqaynayaana waxna wuu khaldaya, waxna wuu saxaya. Malaa'ig maaha dowladdu, waa basharnaad, especially xukuumaddu. Marka haddii la yidhaahdo madaxweynaha iyo tiimkiisu waa malaa'igoo ma khaldamaan, warsaa meel laguma gaadho. Madaxweynuhu waxna wuu saxayaa, shaquu gacanta ku hayaa, waxna wuu saxayaa, waxna wuu khaldayaa. Marka waa inuu wixii uu saxana aynu ku taageero, nidhaahno madaxweyne iyo xukuumaddii wax wanaagsan baad qabateena, go ahead. Hadday wax xun sameeyaan ama ay wax ka hoos baxaanna aynu toosino oo nidhaahno maya, hawshaasu hawl shacabka iyo dowladnimadu ay mudan tahay maaha. Taasha intaasaynu ku kala duwannahay, laakiin mucaarad, wax mucaarad la yidhahdaa ma jiraan. Dowladdan waa dowladeennii, waa kuwaa gabdhaheenni yaryaraa sidaa u ooyaya. Marka waynu wada ilaashananaa, waynuna toosinanaa. Marka toosinta iyo dhaliisha midna waa mid wax dumisa, nin weynow, midna waa laba habeen ka hor bay ahayd markaan halkan lahaa madaxweyne, nolosha dadka ha ku xidhin caleemasaarka iyo Xasan Sheikh inuu yimaado ha ku xidhin, ee dowladdii magacaaw, wasiirada dhaari, xilka u kala wareeji, baarlamaanka mari, dadka ha loo shaqeeyo iyo dalka. 4 bilood baan dalka iyo dadka loo shaqeeyo. Imisaa shaqo habsaantay, imisaa nidaam istaagay ilaa maalintii aynu doorashaa laga soo baxay. 4 bilood, 3 bilood oo ka horeysa olole lagu jiray oo aan la shaqayn. 7 bilood inaan dadka loo shaqayn xaq maaha, downa maaha, garra maaha. Waxaan u dooranay dowladda hadday ciidan dhis tahay, hadday saraakiil la kala bedelay wax la magacaabo tahay, hadday maamul daajiji tahay, hadday arrimihii bulshada tahay, hadday ummaddii dib in loo mideeyo xurgufta xajiintu soo la qabtay. Nothing, waxba lama qabanin adeer. Dhowrkaa bilood, 3 bilood oo madaxweynuhu doornaayo waxaad ku dartaa 3 bilood oo ka horreeya doorasho aynu ku jiray, 6 months waxba lama qaban. Marka haddaan inaa dowladdu ha noo shaqayso maaha inaan mucaaradna. Dowladda waxaan u dooranay inay noo shaqayso. Dowladda waxaan u dooranay inay noo shaqayso. Waxaa loogu dhintay inay dadka noo shaqayso, waxaa loogu dhaawacay, waxaa furimaha loo fadhiya, waxaa dhaqaalaha loo bixinaya, waxaa loo wada ilaashanaya dowladdu. Laakiin in qol la isku soo xidho oo la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud baan sugaya, oo hadduu ku diiday maxaad samayn? Ma koomaad geli? Ha gelin madaxweyne, koomee shaqee. Waxba kalama Xasan Sheekh Maxamuud baa ku doortay, kuma doora Xasan Sheekh Maxamuud, dadkii ku doortay u shaqee. Halkaasaan taaganahay saaxiibka Cali. Madaxweynuhuna waa madaxweynahayga, dowladdeenu waa dowladdeedi. Meel aanu soconnay iyo cid kale aanu ku doorsanana midna ma jirto. Marka jooji adiga laftigaagu dadka dhaga aad wax xun dhagaa guridaas leedahay hebel waa mucaarad. Mucaarad ma nihin, wax toosiya awna waa in la toosiyaa. Dowladdana haddaan la dhaliilin way iska seexanaysaa. Waxay moodayaan inay aayad qur'aan yihiin oo iyaga loo waxyoodo ay saxan yihiin. Waxaasuna waa waxa dowladuhuna ku burburaan. Ninka kursiga fadhiyaan uu u moodo inuu isagu dadkiiyo dalkaba leeyahay. Waa inaynu u muujinaa inaynu dooranay inagu markaynu dooranay eryi karo madaxweyneheena inuu yahay, innagana inoo shaqeeyo, not inuu ina leeyahay isagu. Innagaa shaqa u dirsanay, shaqadii ha noo qabto. Ma ceebbaa intaas? Ma dowlad duminba? Ma waxumaynba? Madaxweyne, shaqadii noo qabo adiga iyo xukuumaddaadu.
Dhegeyso, waa sax weeye garaad dagaalka garaad TikToka intaad hadda joogto waxaan rabaa wax yar kuu sheego. Markaad hadlayso, meel aad ku hadlayso, dadku waxbaa koonisiyaa la isu diraa. Haddaad aragto qof basbaas kuu diraya, taa macnaheedu waxaa weeye hadalkaagu ma rabo, waa qof macnihii. Haddaad aragto qof ey kuu diraya, waa qof aan hadalkaaga rabin oo aan hadalkaaga ka helin. Hadda intaad hadlaysay qof gabadh ay u qoran tahay Cabdalle Ceebla Ceebla Cali, 11 basbaasay kugu dhufatay. Qoraalkana way kugu maagaysaa, waxay ku leedahay jooji, hadalla aad adag bay kuusoo qoraysaa. 11 midho basbaasana kugu dhufatay. Marka mucaaradnimada kolley maamulkeenu mucaaradnimada un maanta publica ah inuusan qaadi karin baan ila tahay.
War waa qaadi karaa, maahe.
Mucaaradnimada maya, mucaaradnimada publica meeshan aynu joogna waa platform qolal badanna kolley waa ka hadashaa gala dagaalkow oo tirooyin badan ay dhegeystaan.
Hadda kan 160 qof baa dhegeysanaysa, 160 kuba waa Soomaali oo dhan weye, ma wada aha Waqooyi Bari. Marka dad dhegahooda inay aada u raaxayso maamulkeena kasoo horjeeda inaad yacni magaranaysaa, waa si hoose u dhamayn karnaa waxaynu doonayno, si hoose baynu u dhamayn karnaa oo aad ula xidhiidhi karnaa oo dowladda ula xidhiidhi kartaa oo aad ula hadli kartaa oo aad u dhamayn kartaa. Garaadkii guudna waa tahay garaad gacmo gel jiro hoos baa loo dhaqaa baa la yidhi, hoos baa loo dhaqaa.
Weynow, caawa u dambeysay baan madaxtooyada dhexdeeda la hadlay.
Gacmo gel jiro hoos baa loo dhaqaa, ha saas aanu
Aan adigu igala murmasanay, kulligood garowshiyay ka wada bixiyeen.
Waa nin weyno wadaa ninka la yihahdo bahalkiyo.
Waa wax toosin.
Taar oday baa inoo yimi, taar goyaa inoo yimi, oday weyn baa
Usaada gala dagaalka, gala dagaalka.
Kelmad waa dhahay odayga taar goyaa siino.
Ukaada gala dagaalka su'aal.
Jawaabin adag.
Dowladdu waa hay-ado badan oo ballaaran, hay-adaha ballaaran ee jira. Anugu qaab kale mucaaradada meelo kaleo wax laga mucaaradi karo badan baa ii muuqda, laakiin kuu sheegi maayo. Waxaad leedahay waxba lama qaban oo shaqa qaabkee loo xisaabiyaa inaan shaqa la qaban? Xaggeese lagu ogaadaa? Questionka koowaad waa ka performance development plan bay dowladdu leedahay. Benchmarkeedi ma dhamaysato, ma gaadhay meelahay ugu tala gashay? Wasaarad kasta ayadaa is qiimeynaysa. Waa arrin weyn arrintan aad ka hadlaysa. Waxba lama qaban markaad leedahay waa wax weyn marka sharciyadda laga eegayo, waayo inaad wasaarad wasaarad tagto, wasaarad kastaba waryaa benchmarkaaga muxuu ahaa, millennium goalkaaga ma gaadhay, maxaa kuu qabsoomay, maxaa dhimay, waa inaad note garaysaa qorta. Wasaaraddaas waa fashilantay. In qofku wax fashilmaan, wax saxmaan, waxaa lagu gartaa research iyo inaad meesha basically aad u tagto, aad u booqato. Marka waxba lama qabantaa ka daa. Sababtaan tusaalaha ku siinaya, wasaaradda cadaaladda waxaa hoos taga asluubta iyo, okay, wasaaradda asluubtu, ciidanka asluubtu waa dhisan yihiin, waana qurux badan yihiin, si wacan baa loo dhisay, waana samaysan yihiin. Wasaaradda arrimaha gudaha, waad aragtay dalka amnigiisu 100% waa full control, Soomaali garan. Maxkamadihii waa shaqaynayaan, dowladnimadii waa shaqaynaysaa, maaliyad oo kale cashuuray wadaa, way qaadaa cashuurihii waa. Marka baashu waxa weeye waxba lama qabantu waa little bit too hard, bro, ma garatay? Markaasaa kuleeyahay way adag tahay oo waa wax badan, laakiin meelo kaloo aan wax ka duqayn karayso, ka garaaci karayso, ana waa ii muuqdaan, laakiin kuu sheegi mayn. Dulqaado.
SSC ninka la yidhaahdo undercovero waxaa leeyahay nin weyn iyo naagu mulisi midna siday wuxuu ogtahay waxuma sheego. Anigu xalay u dambeysay habeenkan imika subax baan joogaa, fiidkii madaxtooyada dhexdeedaan la hadlay, weliba mas-uuliyiina baan la hadlay. Marka ilma adeerayaan waxa kuwii shaqada joogay garaabayaan indhaha sida bisada intaad isku soo qabsataan ha odhanina maya ma jirto. Iminka nin weyn waxaanu isku haysan wuxuu ku leeyahay ninkan qaadwalayaaliya baa keenay oo dowladdu mas-uulka maaha oo iyadu may keeninoo wixii dembiga uu galay iyo wuxuu xumeeyo shaqo kuma leh. Ma waxaasaa la aqbali karaa marka? Ma taasaa saxa?
Wareere, wareere, ismaynaa fahminta hadalkayga haddaad meel kale u duudo garan maayo niyow. Marba meel baad ii duwaysaa. Waxqabadka maxaa lagu qiimeeyaa baan ku yidhi.
Maya, inaad tusaalan taa kugu soo qaatay.
May ha igu soo qaadan wasaaradahan iyo dowladdan aan ka hadlayno iyo dowladahan ka hadlayno waxqabadka maxaa lagu qiimeeyaa?
Dowladnimadii ma waxaad adigu
Ay duwin aniga, waa inaad duwin horta toos aniga
adiga laftigaagu stop, adiga laftigaa wax dhegeyso. Dowladnimadii ma waxaad ku soo koobtay hay-adaha amniga bes baad ku soo koobtay hay-adaha amniga?
Koobin, hay-ad kasta waa kaaga sheekeeyey waxay qabatay.
Asluubta oo maxkamadaha hoos timaada iyo waxaad ka sheekaysay arrimaha gudaha oo boolisku hoos yimaado, amnigiina waa sax, waa that's true, waa run.
Okay, caafimaadka intaasoo carruuraa la tallaalo, shaqaa socotee, intaasoo waxbarashadana waad aragtay gabadha hadda agaasimaha wasaaradda waxbarashada, intaasoo iskuul baa la furay. Maamulkeenu waa maamulka keliya Soomaaliya carruurta bilaash wax ku dhigan.
Waa la dhisay, la dhisay, la furay maaha La furay maaha, waa la dhisay niyo.
Ay waxbarashada bilaash ku dhigtaan.
Wareedha bal dhegeysanaya, waxbarashada bilaash ku dhigtaan, iskuul baa meel laga taagay, laba ciyaalaa la tallaalay, waxaas ku
Maxaa rabtaa inaan la qaban? Noo sheego maskaxdeeda ka waxba lama qaban.
Aanu rabnaa.
20,000.
Dhegeyso, annaga kuu sheegay, dhegeyso.
Sug, gala dagaalkow, gala dagaalkow, 20 kun oo askari 20 kun oo askari bay dowladdu gacanta ku haysaa.
Dhegeyso, annaga kuu sheegana waxaan rabnay.
Maadaa wax siiya?
Annaga idiin sheeganaa waxaan rabnay Ma dhegeysan kartaa?
Maadaa wax siiya? Maadaa wax siiya militariga, ciidanka iyo asluub iyo boolis? 20,000 oo askari bay gacanta ku haysaa bay oo ay cunto raashinkooda iyo shidaalkooda iyo rasaastooda iyo
War adeer, war adeer, gacaliya dadka afka gacanta ha ka gelinina.
War afka
Adeerow gacaliye, dowladdu waa adiga iyo adiga.
war afka gacanta ha naga gelinina. War afka gacanta ha naga gelina, xogagaal baanu kabaan kabaanu iman, afka gacanta ha naga gelinina, ilmaada.
Afka gacanta No, Maxaad haysaa?
Maxaa jira marka? Ma adigu
Maxaad haysaa? Bulshada waxaad haysaa?
Ciidankii adayaa dhowe talada kusoo saartay, markaa soo saartay markiiba la buuxiyey meeshooda haddaan dowladnimo jirin.
Waladeerow, waladeerow gacali, afka gacanta ha naga gelinin. Dowladdu waa dowladayadiye.
Eeg, area dowladnimadaa kuu sheegaya inay dhisan tahay. Dhegeyso, dowladnimada inay dhisan tahay kuu sheegaya. Ciidankaa talada kusoo saartay maalintii miyaa la joogay markiiba soo laba geey.
Localka halka xagga hoose ha u dhaadhicin, shaksiyan baan ula hadlaynaa.
Afku falaanay ninkan waa shaydaan.
Shaksiyan baan ula hadlaynaa dagaal.
Nin weyn ka barow horta dagaalka gala. Horta waa siyaasi weyn. Su-aasha markaad weydiisay wuxuu ku yidhi madaxtooyada baan balla hadlay arrinta fahma.
Waa madaxtooyada lala hadlaa macna anigu waxaan ka hadlayaa qaab dowladeed baan u hadlayaa. Anigu madaxtooyada ina yaroo ka shaqeeya waa garaaci karaa, waana la hadli karaa.
Waya, jawaabtiisa horta jawaabtu wuxuu idinka dhigay inuu madaxtooyadii la hadlay.
Maya, inaad
Haddii madaxtooyada la hadlay isaga mucaaradi lahaa.
Inaadeen 6 bilood day 6 months aadhe.
Walaal, waxba lama qaban noolane, waxaan la qaban noo sheeg.
War niyow naga aamusaad, maxaad waad wax dhegeysanayna? Miyaad wax dhegeysan?
Hay, waxaan la qaban noo sheeg.
Masaasa dowladda kelmad ma xamili kartid, sida jincaataa isugu soo dhegeysa durba qabiil baad u gudubta.
Inaadan uma gudbin.
Reerkiina ciidamadu ka soo saaray jiida baad markiiba gaadhay. Maxaad ku hadlaysay haddeer? Maxaad ku hadlaysay?
Waxaan kugu yidhi in dowladnimadu dhisan tahay oo shaqaynayso markii ciidanku soo baxay, markiiba ciidan kale ma lagu bedel.
Waxaad igu tiri Hadda fiiri, hadda fiiri, ilmaadeerayaalo, war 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 guulwadayn looma baahnaa.
Cabdinaasirow.
War wallahi ma guulwadaynayo.
Guulwadayn uma baahna. War guulwadayn lama ogola.
Hay, maxay qaldan noo sheeg inaan ansaxna de waaye noo sheeg.
Guulwadayn ilmaadeerayaal, war maxaad wayba idiin muuqataaba 6 months baad bilaa dowlad tihiin oo marna doorasho lagu jiray, marna haddii Ilaahay kureeya la sugaya Xasan Sheekh Maxamuud.
Dee bilaa dowlad ma nihin.
What are you talking about?
Hadda waa laga soo baxay Hadda waa laga soo baxay, maxaa la qabtaa?
Inaad bilaa dowlad ma nihin.
Taasaanu lahayn Ha la qabto, wasiirada ha la dhaariyo, dowladdu ha noo shaqayso, xafiisyada ha lala kala wareego. Maaha madaxweyne ha isku xidhin Xasan Sheekh Maxamuud.
Walaal, wasiirada Wasaarad kasta Ciidima joogin miya wasaaradaha?
Dadka ku doortee, dadkii ku doortay. Niyo muud galniyow. Niyo muud galniyahow.
Horta dee waxaanaad noo sheegaysaan waxaan ku nahay.
Horta niyo muud galniyahow.
Haddeer waxaa la dhameeyey, maxaa marka xaggee
Horta inaad muud gal, yaa shaqaynaya? Wasaaradee shaqaynaysay? Wasiirkee shaqaynaya? Noo sheeg wasiirka shaqaynaya. Wasiir hebel baa shaqaynaya, waxaa qabtayna dhe.
Anaa kuu sheegay. Shaqadu way socotay, kuwii horaa shaqaynayay.
In la isku celceliyo
Hal wasiir, hal wasiir, hal wasiir baa ka shaqaynayay.
Kuwii horaa shaqaynayay.
Wasiirka xiriirka caalamigaa baa ka shaqaynayay. Hal wasiir oo kale shaqa qabtay ma jiro.
Inaadeero, anaa kuu sheegaya gala dagaalku.
Waa kuma?
Okay, dowladda marka laga hadlayo Ii kaadi dee, hay, waa kuu sheegaya, waa kuu Waa kuu sheegaya.
Dowladda laga hadlayo. No, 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 wax kale ma rabo. Hay soo Wasiir hebel baa shaqadaa qabtay oo halkaa Kuma weeye?
Anaa kuu sheegaya.
Shalay mada wasiiriinta arkeen.
Ii kaadi, wasaaraddu wasiirku waa political figure.
Alla, maxaa basbaas kugu dhacay Gala dagaalka, maxaa basbaas kugu dhacay?
Shaqada dowladnimada agaasimaha qabta.
Basbaas intaa lagu soo diray.
Agaasimaha qabta Soomaaligana, agaasimuhu waa mashiinka wasaaradda kaxaynaya.
Fiican tahay baan u haystay, basbaas waad fiican tahay.
Ma
Ilmaadeeraya.
Oh, basbaas qaji waa uf baa tahay wey.
Marka madaxweyne Firdhiye wuxuu taagan yahay, war aniga maxaabiista ma diidanin, haddii aad maxaabiist rabtaan kaalay imaada, soo fadhiista, aan wada hadalno, wada hadalna waxaan ku dhammaysano. Adinkoo Somaliland yaa ninka waqooyi bari laba maamule aan saag fadhiisano, maxaabiistana aan kala qoranno, nidaamka dowladnimada aan marno, umadna hanoo dhexdhexaadiso. Cirana arrintaas waa diiday. Adigoo mataqaanaa maamul goboleedka kugula fadhiisa, ani dowlad baan ahay Somaliland la yiraahdo ma shaqaynayso kula saaxiib. Xasan Sheekh Maxamuud ee sheekada wada iyo Ismaaciil Cumar Geelana, ani xisbigooda haddaa kamid ah xitaa arrintan jamaahiirta ma ogolaanayso, dastuurkii waqooyi barina ma ogolaanayo. Maamul baana adina maamul baa taa, cid ku aqoonsato ma leh, Soomaaliya hoos tagtaa, mashruucii Xasan Sheekh Maxamuud aa kuu soo saxiixo. Marka aniga siyaasaddaas waqooyi bari Soomaaliya haddaad aaminsanayn, maxaabiistan iska hilmaam. Waa inaad aaminsantaha dhulkan inuu yahay dhul Soomaaliyeed la yidhaahdo Khaatumo State ama waqooyi bari Soomaaliya, waa inaad ku qanacdaa. Haddaan raalli ka ahayn, annagana maba ku aqoonsanin waxa la yidhahdo Somaliland, maba aqoonsanin. Waa qaraabo iyo qoys samaystay maamula idin naqaano Isaaq la yidhaahdo. Marka haddaa aniga Jaamac Shabeel noo soo dirteen, annaga dad waxaana lagu dhex noolaan karo, mana laga yaabo inaan dhibaateeno. Intuu nala joogana amnigiisa waa dhowraynaa, waa ilaalinaa, kadibna waxaan isku dayaynaa si dhaqsiyaa badan inaan ka saarno. Haddii marka Xasan Sheekh Maxamuudna oo kala hadlay Firdhiya arrintan, arrinta Firdhiyana u sheegay madaxweyne, haddii nimankaas ogol yihiin ayagoo maamul, anigo maamul, aan miiska wada hadalkaan fadhiisano, meel la wada ogyahay aan wada tagno, aan ku heshiino, maxaabiis maana hal maalina lasii deynaa kulligood. Laakiin nimanka Somaliland ayagoo inay laandheereeyaan rabaan, dad intay ku tunteen 15 sano ayay rabaan in maalmo gudaheed lagu hilmaamo.
Annaga ma ogolaanayno hadda jamaahiirna garaadadana waxaan ku hadalnaa, madaxweynena wuxuu ku hadlaa Firdhiye. Waa hadalka jamaahiirta diidi karta male. Ragga miisaanka ka go'o, go-aankana gaari karo, walaa madaxweynaha ma ahan, walaa isimadana ma, waa jamaahiirta. Jamaahiirta waxay go'aansadaan ayaa meesha ka shaqeynaya. Haddii kale dhimbilaha ka duudaa meesha, waxbaa baalaha iga yaacay baa ka dhacayso. Siyaasaddan meesha wax maamul waa dhalinyaro. Dowladdana waxay u shaqaysaa shacabka bay u shaqaysaa. Shacabka waa inay la dhegeystaa. Haddii la dhegeysan waayana, meel kaxun bay baasha tegisaa. Arrinta Jaamac Shabeel meel kastaa la falaaqayey, dood badan waa taan soo bandhignay, arrimo badan waa laga hadlay. Arrintan lama yareysan karo. Qofka soo reer Waqooyi Bari ha falanqeeyo, sababtoo waa wax kugu soo socdo. Soomaali waxay tiraa bidaar sibiq bay kugu gashaa. Bidaarta tartiib tartiib ayadoo kugu gasha arkay, muddo kadib waxaad arkay bidaarta kugu tagto. Waa ware, goorma gashay? Ma sugid goorta ku gashay, maalin matina dhacayso, maalin matin kala dhacayso. Waa maxay? Laana tartiib tartiib marka lagu soo galo waa lagula joogaa. Marka haddii Jaamac xitaa la fasaxo, Jaamac Shabeel oo la celiyo, waa in maamulka xitaa howlgal badan sameeyaa, la baaray dadka soo galay maxay qabanayaan, meeqa maalmood joogayaan, waxay qabanayaan maxay yahay, iyay yihiin. Waa qofkaas waa in la jisgarayaa saacaddu yimid iyo ciddu ku degaayo waxay dhamaan. Amniga waa in aad loo adkeeyaa, sababtoo raggan waa lagu soo maqan yahay. Waxaana waxaa loo damleeyahana waa in maxaabiistaas meesha lagala soo baxo. Asxaabii, soo dhawaad meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.